Idiin salaamayaa. Salaa ka bacdi, waa kuwa gawaadhidii qaniimada ahaa ee la qabsaday. Dawaka gawaadhiduna waa badan tahay, maxaabiistuna waa badan tahay.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta oo ka socda deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo isku ballaariyey deegaano hor leh, dhaawacyo iyo meydad iyo gaadiid dagaal oo laga qabtay maleeshiyaadka huwanta iyo dagaalka uu deegaano kale kusii fiday. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Sool ayaa horumar weyn waxaa ka sameeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Iyadoo dagaaladaasi ay sii socdaan, haddana ciidanka deegaanka horumar buuxda ayay ka sameeyeen howlgalladii ugu dambeeyey, waxaana haatan muuqanaysaa in deegaano cusub ay la wareegayaan ciidanka Somaliland. SSB iyo G36 oo haatan la wareegay deegaanadii ay dagaalku ka dhaceen. Dagaalka xooggiisa ayaa wuxuu ka dhacay Buqdharkeyn oo u ahayd saldhig weyn maleeshiyaadka huwanta, kadib markii ciidanka Somaliland oo kasoo ruuqaansaday deegaanka lagu magacaabo Qorilukud ay deegaankaasi weerar ku qaadeen, waxaana si buuxda ciidanka Somaliland ay ula wareegeen deegaankaasi uu dagaalka dhacay. Ciidanka Somaliland waxay u ahayd horumar weyn oo ay dagaal ka sameeyeen, waxaa sidoo kale ay qorsheeyeen sii wadista howlgalkooda. Waxay ahayd mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya ee ciidanka qaranku ay sameeyeen, waxaana deegaanadaasi ula wareegeen si fudud. Muuqaalo laga soo duubay goobta dagaalka ayaa muujinaya in maleeshiyaadkan si buuxda ay dagaalka ugu jabeen. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, ayuu ku micneeyey sarkaal sare oo halkaasi ku sugnaa. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujiyeen sida dadka deegaanka ay horumarkooda usii wadaan dagaalkan loogu kala adkaaday, ciidamada madanigana ay horumar uga sameynayaan dagaalka iyagoo kusii socdaa jiidda hore ee dagaalka. Waxay ahayd mid ka mid a qorshayaasha ugu sarreeya ee dagaaladii ugu dambeeyey. Tani waxay muujisay horu socod ballaaran oo dhanka dagaalka. Waxay sidaasoo kale qayb ka ahayd howlgallo muddo soo socod oo si weyn loo doonayay in deegaanka looga shaqeeyo, waxaana horumaradaasi qayb ka ahaa tallaabooyin kale oo si adag saameyn ugu lahaa nabadgelyada deegaanka, iyadoo si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayeen xalalkii ugu dambeeyey. Ka qayb qaadashada qorshahaas ayaa sidaasoo kale muujiyey xal kastoo deg dega iyo in deegaankaasi uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu habboon ee ciidanku ay dagaal kula wareegeen. Saldhigyadan ayaa ah kuwa muhiima istaraatiijiya, islamarkaana ka qayb qaadan doona difaaca ciidanka Somaliland iyo kuwa madaniga ee aaggaasi ku sugan. Somaliland waxay fursad u haysataa inay sii wadato qorshaheeda dagaalka, deegaanadaasna ay si fudud ula wareegto, iyadoo horumar weyn ka sameeyey dagaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan, waxay tallaabooyinkaasi caddaynayaan go-aano kale oo wax ku oola, waxaana siyaasaddaasi ay tahay qodob daahfuran oo lagu doonayo deegaankaasi nabadgelyadiisa in si buuxda looga wada shaqeeyo loona caddeeyo aragtidaas. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan inay muhiim tahay si weynna loo qorsheeyo hanaanka siyaasiga, waxaana Somaliland ay fahamsan tahay in deegaankaasi uu yahay istaraatiiji. Waa Buqdharkeyne, deegaankaas haddii la qabtana ay noqon doonto jab weyn oo soo gaara maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka ayaa dhul badan isaga baxay, waxaana tani ay muujinaysaa in deegaanadaasi lagu kala adkaaday, si weynna looga shaqeeyey dhanka ammaanka. Waxay haddaba tahay in gobolkan lagu kala adkaado, kooxahan laga saaro, aaggaasna nabadgelyo lagu soo rog, si dadka deegaanku ay u qaataan fursad nabadgelyo la xiriirta, hoostana looga xariiqo baahida loo qabo in deegaanadaas ay noqdaan kuwa nabdoon, iyadoo lala xisaabtamayo cid walba oo isku dayeysa inay dhibaato kasii wado deegaankaas. Fahamka buuxa ee ciidamadana waa in la abuuraa xal deg dega, siyaasaduna waa inay ahaataa mid daahfuran. Ciidanka qaranka hubkooda ayaa loo dhammaystiray, dagaalka ayay sii wadaan, waxaana tani muujinaysaa in ciidanka qaranka ay horumar ka gaareen dagaalka. Sidaasoo kale tiro meydada ayay goobta kaga careen maleeshiyaadka, iyadoo hore loo aasin kuwii dagaalkii Qorilukud ayaa haddana Buqdharkeyn waxaa kusoo gaartay dharbaaxyo kale oo xanuun badan. Waxay ahaayeen dagaallo isdaba jooga, tillaabooyin adag oo ciidanka milatarigu qaadeen iyo horumar muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taasoo si weyn usoo bandhigtay baahida loo qabo in duulaanka lagu kala adkaado. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay muujinayaan xal waara oo deg dega, waxayna qorshahaasi ka qayb qaadan doonaan natiijo wanaagsan, taasoo xal siyaasiya ka dhalin karta gobolka. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya deegaankan in si buuxda loogu kala adkaaday, sidaasoo kalena horumar laga sameeyey qorshayaashan si buuxda, waxaana arrimahaasi ay muujinayaan guul weyn oo ay dhinacyadu ka gaareen jiidda hore ee dagaalka.
Qorshahan ayaa Somaliland sii kara inay sii wadato dagaalkeeda iyadoo isku faafinaysa deegaano cusub si loo jebiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaan kara kooxaha huwanta. Caddayn buuxda ayay u tahay Somaliland dagaalkaas sida awoodda ay u siiday dagaalka, sida madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda oo waqti u geliyey dhismaha ciidamada, tababarkooda, qalabeyntooda iyo in ciidamadu ay aaggaasi si fudud ay ku gaaraan. Waxay ahayd tilaab waqti badan soo socotay iyo sida dadka deegaanka ay kaga go-an tahay in qorshahaasi la wada caddeeyo lana yimaado aragti kama dambaysa, waxaana qorshahaasi u dhiirageliyeen ciidamada qaranka sii wadista dagaalkooda. Haddaba ciidanka qaranka waxay awood u yeelan doonaan inay deegaano cusub gaaraan, sidaas oo kale ay meesha ka saaraan khatar walba oo ka imaan karta kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka. Si kastaba, maleeshiyaadkan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay la isku dayayay in loo carbiyo inay duulaan kala hor yimaadaan ciidanka qaranka, waxaana sidaas oo kale haatan ay la kulmeen jab aanu horay u arkin. Tan ayaana muujinaysaa in xaaladdu ay kasii dartay, fashil weynna ay dhexda ka taagan yihiin. Qodobadan si guud waxay u caddayn doonaan xalka laga maarmaanka, waxayna sidaas oo kale soo bandhigi doontaa dadaallo waqti soo socday, kuwaasoo si guud saameyn ugu yeelan doona natiijada iyo ammaanka. Xasilooni adag ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, ammaankana waxay kaga dhignaa doontaa qodob laga soo shaqeeyey. Iyadoo ay tillaabooyinkaasi jiraan, haddaba waxay tahay in dhinacyadu ay eegaan xalka iyo siyaasadda. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ammaanku qaybta ka yahay. Tan ayaana xasilooni abuuri kartaa. Ciidamadu waxay sidaas oo kale aaminsan yihiin in dadaalkani ay tahay mid ka mid ah shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay tahay si weyn in dhinacyadu ay xal u gaaraan lana muujiyo aragtidooda kama dambaysta. Dadaalka loogu jiro in milatarigu oo qayb ahaan xaqiijiyo howlgalladaas, deegaanadaasna ay noqdaan kuwa nabdoon, huwantuna ay si joogtaa deegaanadaasi uga cararayaan ayaa ah qodob muhiima. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay sidaasoo kale sheegayaan ciidanka Somaliland inay haystaan awood militari oo dheeriya marka la fiiriyo qaabka ay haatan howlgalladu u socdaan, deegaanada ciidamadu ay gaarayaan iyo sida ay tahay ciidanka in horumarkooda markaasi loo dhiirageliyo. Waxay ahayd qodob muhiima iyo tallaabo ay dadku si weyn isha ugu hayaan si ay u caddeeyaan hadafka ciidamada, taas oo ah in deegaanadaasi lagu kala adkaan karo, Somalilandna aanu marnaba gorgorta ka gelin deegaankaasi inuu yahay kuwa ugu horeeya ee dadaalkaasi ka qayb qaadan kara, kuwaasoo muujin doona xaqiiqada saxdaa. Iyadoo dad badan arrimahaas ay la socdaan, sidaasoo kalena la aaminsan yahay in qorshe qaran uu noqon karo tillaabta keliya ee deegaankaasi lagu eegi karo ay tahay in ciidamada qaranka loo fasaxo howlgalkooda, jiidooda hore ee dagaalkana ay kusii jiraan ciidanka Somaliland iyagoo fasax ka haysta madaxweynaha qaranka si howlgalladaasi u noqdaan kuwa guulaystay. Cadaadiska kala duwan ee ka imaanaya ciidanka milatariga Somaliland oo isku faafinaya deegaano cusub waxay niyadjab u tahay kooxaha huwanta oo haatan iyaku cabsi la joogla gudaha magaalada Laascanood marka la eego culayska milatari ee saaran. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga gorka khubaraha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xageega tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.